Waxa uu hakad ku yimid dhowr saacadood duulimaadyadii ka baxayay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Arrintan ayaa la sheegay inay salka ku hayso shaqaalihii garoonkaasi oo shaqo joojin sameeyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Axmed Cabdi Cadaawe oo jooga magaalada Nairobi ayaa warkan noo soo diray.
Duulimaadyada garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha Jomo Kenyatta ayaa hakad galay kadib markii howlwadeenada garoonkaasi ay shaqo joojin sameeyeen. Shaqaalaha garoonkaasi ayaa qalabkooda dhigtay maanta oo Arbaca, iyagoo ka cabanaya sida uu u shaqeeyo guddiga maamulka garoonka. Waxa ay sheegeen in si aan sinneyn loo soo shaqaaleysiiyo shaqaalaha cusub ee garoonka, iyagoo sidoo kale ka cabanaya magdhowga shaqaalaha oo aada u liita. Ma jiro wax diyaarad ah oo saakay soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee dalka Kenya. Dad badan oo rakaab ah ayaa saakay la arkayay iyagoo ku xayiran garoonka bannaankiisa kadib markii duulimaadyadooda dib loo dhigay. Axmed Cabdi Cadaawe, Kalsan TV, Nairobi.